Ururka cilmi baarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo magaciisa SSIA ayaa shirweynihiisii 13aad ku qabsaday magaalada Hargeysa, waxaana xafladan lagu qabtay islamarkaana soo qabanqaabiyey Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahan tiro badan, wasiiro, safiiro, qurbajoog, daneeyayaal ka socday waddamada caalamka, maamulka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyntii daadihinta shirka waxaa daah furay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse.
Inaynu halkan u fadhino in laga furo shirweynihii 13aad ee cilmi baadhista Soomaaliya. Waxaa kale uu noqonayaa kii labaad ee lagu qabto magaalada Hargeysa, oo markii hore loo yaqiinay inay tahay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, iminkana ay muuqatay inay u xiisiibinayso inay noqoto xarunta cilmi baadhista Soomaaliya. Sidii lagu sheegay furitaankii bandhigga buugaagta, waxaa jooga dad ka socda 25 dal oo adduunka ah. Taasi waa fariin toosa oo adduunka loo dirayo Somaliland inay tahay dal madax bannaan, nabadgelyo leh, horu socod dhan walbiina uu ka socdo. Waxaa runtii mahad mudan dadkii soo abaabulay.
Waa markii afraad ee uu ka dhaco dhul ama meel lagaga hadlo afka Soomaaliga. 2001dii ayay ahayd Jaamacadda Hargeysa oo markaa bilow ah oo laba kuliyadood ay ka bilaaban yihiin wakhtigaa inuu ka dhaco. Waa Ilaahay mahadii hadduu mar labaad ku soo noqday ciid ama meel af Soomaali lagaga hadlo mar labaad inuu ku soo noqday. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa u mahadnaqaynaa kolley brofesorkii aasaasay Xuseen Tanzania iyo dadkii kale iyaguna la socday faraha badnaa ee shirka kan Somali Study ama ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed roolka weyn ama ku lahaa bahalkii. In badan ayaa loo xusul duubayay oo geedi socod badan loogu jiray in lagu celiyo bal meel afka Soomaaliga laga hadlo, wuxuu ahaa dabad wareeg. Alxamdulilah, waxaan jecelahay inuu halkan dib ugu soo noqday oo u yimaado mar labaad.
Dhanka kale waxaa iyana halkaasi hadallo ka jeediyey Jaamac Muuse Jaamac oo ka socday xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
In dhalinyaro fara badan oo ereygii caddaan studies ee soo baxay uu ku samaysmay in aan dadka Soomaalida ahi aanay waxbarashada ama cilmi baadhista aanay diyaar u ahayn, awoodda u lahayn. Dagaalkaasi wuxuu keenay dood aada u qiimo badan oo ahayd maxaa kalifaya in dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo ama Soomaali ka soo jeeda backgroundkeedu in ay ka qayb qaadan waayaan aqoonta iyo cilmi baadhista Soomaalida.
Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Doctor Aadan Yuusuf Abakor, Doctores Edna Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday waddamadii ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda uu ururkani u leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadla, aasaaskiisii, maraaxiishii kala duwaneyd ee uu ururku soo maray, waxaanay dhammaantood ka sinaayeen talooyin ku aadan aqoon-yahanka da'da yar ee Soomaaliyeed iyo in la sameeyo xarumo cilmi baadhiseed oo horumarsan iyo sidii dadka waxbartay ee afka Soomaaliga ku hadla ay cilmi baadhis u samayn lahaayeen. Shirkan uu ururku ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa noqonaya 40 sana guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka, waxaanay noqonaysaa markii labaad ee lagu qabto magaalada Hargeysa, waxaana markan ka soo qayb galay 25 matalayaal oo ka socday waddamada caalamka ee kala duwan, waxaana la filayaa inuu shirkani Jaamacadda Hargeysa ka socon doono 3 cisho. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.